Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Halkani waa Deero News. Meel walba aad joogtaan akhyaarta, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada inoo sheergaraysaan oo aad weliba inoogu sheergaraysaan beejidka waaweyn ee laisdhihi karo waa ay macquul tahay haddii aad awoodaan. Aad ayaan idin salaameynaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad tihiin asxaab aad inoogu qaali ah. Wararkeena, wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaaladaasi, taas oo ka dhalatay caro xoogan oo ay shacabka ka muujiyeen dilkii Isniintii loo geystay xildhibaan Juweeriye Subcis oo ka tirsaneyd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Jigjiga oo maanta isugu soo baxay xaafafka hore ee guriga marxuumadda ayaa diiday in la aaso ilaa inta cadaalad looga helayo. Dadweynaha reer Jigjiga ayaa si weyn wax isaga weydiinaya dilka xildhibaan Juweeriye Subcis oo ku dhimatay rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, taas oo sababtay dhaawaca ilaa saddex qof oo kale. Allaha u naxariistay xildhibaan Juweeriye Subcis ayaa xubin ka ahayd xisbiga Prosperity Party ee uu hogaamiye Abiy Axmed, waxaana ay caan ka ahayd deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar oo dilka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay askarigii ka dambeeyey falkaasi, wuxuuna tilmaamay in cadaalada la horgeeni doono. Ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku haya gacan gudhiiglihii dilka geystay, waxaana la marin doonaa ciqaabta uu mutaystay, ayuu yiri madaxweynaha DDS. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray ehelada marxuumadda iyo guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo tilmaamay inuu xanuunka la qaybsanayo. Waxaan shacabka deegaanka la qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsiyaha dilka foosha xun ee ay nafteeda ku weyday Allaha u naxariistay xildhibaan Juweeriya Subcis oo ka tirsaneed golaha baarlamaanka deegaanka, ayuu mar kale Cagjar oo war qoraal ah soo saaray. Dilka xildhibaan Juweeriye ayaa si weyn looga dareemay Jigjiga, waxaana dhammaan dadka ay waxyeelada ay soo gaartay ay ka dhoofayeen garoonka magaaladaasi. Asxaabta meel walba aad joogtaan, share, like, comment intaba waa xaggiina. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay kulan sagootin ah la yeeshay safiirka Qatar Xasan bin Xamse Haashim, kaas oo soo gabagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka. Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee dowladda, ayaa safiirka ku qaabilay hoygiisa isaga oo u sameeyey casho sharafa, sidoo kalena guddoonsiiyey hadiyado gaar ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay xiriirka labada wadan, wuxuuna tilmaamay inuu yahay mid soo jireen ah, islamarkaana ay xukuumaddiisa ka go-an tahay inay sii xoojiso. Sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey safiirka howshii uu ka qabtay Soomaaliya intii uu ahaa danjiraha dalka Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhankiisa, danjire bin Xamsa Haashim oo kulanka ka hadlay ayaa ka mahadceliyay wada shaqaynta iyo xiriirka soo jireynka ah, isaga oo si gaar ah uga mahadnaqay munaasabad cashada ah iyo hadiyado uu guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Xamse. Tanjire Xasan bin Xamse Haashim ayaa waxaa dhowaan bedeli doono safiirka cusub ee Qatar ay usoo magacowday Soomaaliya, kaas oo la yiraahdo Cabdalla Saalim Naasir. Safiirka la bedelayo ee Qatar ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa sidii uu ula safnaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu saaxiib la ahaa maamul goboleedyada Farmaajo taageersanaa, isaga oo maamulada kale u gaabiyey xiriirka, taasoo.
Marar badan lagu dhaleeceeyay safiirka haatan la bedelay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ay maxkamaddu dil ku xukuntay 1dii Agost ee 2019kii. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed, waxaana lagu helay ka mid ahaanshiyaha Daacish. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu shaacisay inay ku lug lahaayeen dilal qorshaysan oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, kuwaas oo ay qirteen, halka sidoo kale maxkamadda la horgeeyay cadeymo ku filan xukunka ku dhacay ee saaka la fuliyey. Eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in 24kii Agosto 2018dii Aadan iyo laba ruux oo kale ay Boosaaso ku dileen laba xidigle Axmed Hurfe Jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada maamulka Puntland, halka 25kii Oktoobar 2018dii ay isla Boosaaso ku dileen Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ahaa ganacsade iyo dilal kale oo ka dhacay Muqdisho. Fagaaraha lagu toogtay labada ruux waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunkan dilka ku fuliyey raggaasi. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa dilal toogasho ah ku fuliso xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish ee soo gala gacanta ciidamada dowladda oo haatan howlgalo culus wada. Si kastaba, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay fulinta dilalka toogashada, waxaana toddobaadkan gudihiisa la qisaasay ilaa shan ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen Al-Shabaab, askarigii dilay Wasiir Cabaas iyo laba saaka la dilay. Waxaad u malaysaa dowladda inay ka dhabeynayso dhammaan waxyaabaha lidka ku ah dalka, dadka iyo shacabkaba inay kasoo horjeedo. Qofkii qof dilaa waa loo dilayaa. Dadkan la dilay dowladii hore ee Farmaajo ayaa xukun ku riday, balse ma aysan qisaasin. Xasan Sheekh ayaa hadda ku bilaabay dhammaan dadkii la xukumay ee lagu xukumay dilka toogashada ah in la laayo oo la wada toogto. Dhammaan akhyaarta, sideed u aragtaan barnaamijyadeena xiisaha leh? Aad ayaan idiin salaamaynaa dhammaantiin.